Kulanti wacan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa TV-ga Dulsar. Kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka caalamka oo hadaan oo kale aad ka daawataan TV-ga Dulsar marka laga reebo maalinta Jimcaha. Qodobadaad maanta ku daawan doontaan barnaamijka waxaa kamid noqonaya madaxii siyaasadda ee ururka Xamaas oo lagu dilay caasimada Iiraan ee Tahraan, Mareykanka iyo Baraasiil oo baaq u diray dowladda Venezuela, Israel oo duqeysay magaalada Bayruut, militariga Israel oo sheegay inay burburiyeen keedka hubka ee Xisbullah ay laheyd. Qodobadaasi wixii kale nagu soo kordho ayaa daawadayaal barnaamijka dhacdooyinka caalamka ku daawan doontaan. Markaan kusoo dhawaada iyagayo intaasi ka faahfaahsan aynu ku bilaabno. Madaxii siyaasadda ee ururka Xamaas ayaa lagu dilay caasimada Iiraan. Madaxii siyaasadda ee ururka Xamaas Ismaaciil Haniya ayaa lagu dilay caasimada Iiraan ee Tahraan, sida lagu sheegay bayaan kasoo baxay kooxda maamusha Gaza, kuwaasi oo ku eedeeyey dhimashadiisa Israa'iil. Haniya iyo mid ka mid ah ilaaladiisa ayaa la dilay kadib markii la weeraray dhismihii ay ku sugnaayeen. Wararku ayaa waxay intaasi ku darayaan in Haniya uu Tahraan u joogay inuu ka qayb galo xafladda caleemasaarka ee madaxweynaha dalka Iiraan. Ciidamada difaaca Israa'iil ayaa u sheegay dhowr warbaahin oo ay ku jiraan CNN iyo wakaalada wararka AFP inaysan ka jawaabi doonin wararka warbaahinada shisheeye ee ku saabsan dhimashada hogaamiyaha Xamaas. Xamaas ayaa sidoo kale ka tacsiyadeysay dilka hogaamiyahooda, iyaga oona bayaankooda ku sheegay in Haniya lagu dilay weerar oo ay ku sheegeen in sahnuuniyiinta ay ku qaaday guri uu ka deganaa Tahraan. Haniya ayaa Talaadadii shalay aheyd ka qayb galay munaasabadii dhaarinta ee madaxweynaha cusub ee dalka Iiraan. Mareykanka iyo Baraasiil ayaa baaq u diray dowladda Venezuela. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden iyo madaxweynaha dalka Baraasiil ayaa ugu baaqay dowladda Venezuela inay soo saarto xogta codbixinta doorashadii madaxtinimo ee Axadii dalkaasi ka dhacday. Guddiga doorashada ayaa aroornimadii hore Isniintii ku dhawaaqay in madaxweynaha Nicolas Maduro uu ku guuleystay doorashada. Bayaan ay si wadajir ah usoo saareen Joe Biden iyo Lula kadib markii uu qadka taleefanka ay ku wada hadleen ayay sheegeen inay isla garteen in si deg deg ah oo daafuran loo fasaxo xogta codadka la dhiibtay oo faahfaahsan. Labada madaxweyne waxay kaloo sheegeen in natiijada ay ka dhigan tahay in dimuqraadiyadda cirifka ay ku jirto waqti aada xasaasi u ah. Dhanka kale, waxaa sii xoogeysanaya cadaadiska madaxweynaha Maduro ugu imaanaya gudaha kadib markii ay Talaadadii kumanaan taageerayaasha mucaaradka ay isugu soo baxeen banaanka xarunta Qaramada Midoobey. Maduro ayaa ku adkeysanaya inuu ku guuleysto doorashada, halka mucaaradka ay sheegeen in aysan aqbali doonin. Israel ayaa waxay duqeyn ay ka geysatay magaalada Beyruud. Israel ayaa sheegtay in weerar ay ku qaaday Beyruud, kaasi oo sheegtay inay ku dishay taliya sare oo ka tirsan Xisbullah. Israel waxay sheegtay in sarkaal ay rumaysan tahay in uu ka dambeeyey weerarkii ugu dhimashada badnaa ee gantaal lagu dilay 12 dhalinyaro oo Israa'iiliyiin ah xilli ay kubadda cagta ay ku ciyaarayeen tuulo ka tirsan buuraha Golan ay Israel haysato. Duqeynta caasimada Lubnaan ayaa waxaa lagu dilay hal qof oo dumar ah iyo laba caruur ah, iyadoo ay ku dhaawacmeen tobaneeyo kale. Xisbullah weli ma aysan xaqiijinin dilka abaanduulaha, waxaana weerarkaasi uu kusoo beegmaya xilli ay sii kordheyso colaada u dhexeysa Xisbullah iyo Israa'iil. Sarkaal u hadlay Israa'iil ayaa sheegay in bartilmaameedka weerarka uu ahaa Fu'aad Shukur oo ah taliyaha ugu sareeya ee ciidamada Xisbullah. Militariga Israa'iil waxay kaloo sheegeen in Shukur uu ahaa kaaliyaha ugu muhiimsan ee xogayaha guud ee Xisbullah iyo la taliyaha dhinaca howlgalada. Militariga Israa'iil ayaa sheegay inay burburiyeen keed hub oo Xisbullah laheyd. Ciidamada cirka Israa'iil ayaa maalintii saddexaad sii wada duqeymaha xoogan oo ay ku hayaan bartilmaameedyada ay xoogaga ururka Xisbullah ku leeyihiin koonfurta dalka Lubnaan, kadib weerarkii 12-ka qof ay ku dhinteen ee Sabtidii ka dhacay magaalada Majdal, laguna eedeeyey inay ka dambeysay Xisbullah, ayay Israa'iil wacad ku martay inay si aada ugu argudi doonto ururkaasi, inkastoo ururka uu eedeyntaasi iska fogeeyey. Israa'iil ayaana tan iyo xilligaasi xoojisay howlgaladeeda xagga cirka iyo kan ay Xisbullah ay ku hayso. Taliska militariga Israa'iil ayaa maanta sheegay inay duqeeyeen saldhigyo ay Xisbullah ku leeyihiin koonfurta Lubnaan. Goobaha la burburiyey ayaa sheegay inay ku jirto baqaaro hubka ay ku keydsanayeen Xisbullah. Taliska ayaa qoraalka ku sheegay inay weerareen tabar baltilmaameed, islamarkaana ay dileen inta ay xaqiijiyeen nin ka tirsanaa Xisbullah. Wakaalada wararka Reuters ayaa sheegtay in Xisbullah ay xaqiijisay in mid ka mid ah dagaalyahanadeeda la dilay. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo mar sii horeysay booqday magaalada ku taala buuraleyda Golan ee Suuriya laga heysto.
Ee weerarka uu ka dhacay ayaa ku goondiyey in Xisbullah ay kala kulmi doonto jawaab degdeg ah. Xisbullah ayaa ballanqaaday inay ka jawaabi doonto gardaro kasta oo Israel kusoo qaado dalka Lubnaan, oo ay ku jirto howlgal dhinaca dhulka ah. Weerarada iyo hanjabaadaha dhinacyada ka imaanaya ayaa sii kordhaya maalinba maalinta ka dambeysa, waxaana walaac laga qabaa in dagaalka marinka Gaza uu dhalin karo isku dhac gobolka ka dhex dhaca. Xisbullah iyo Israel ayaa si maalinla ah duqeymo isku weedaarsada deegaanada xuduudda tan iyo 8-dii bishii Oktoobar. Guud ahaan daawadayaal, barnaamijkii dhacdooyinka caalamka aad ka daawanayseen TV-ga Dulsar waana eegayntaan. Barnaamijkankiisa xigaanta dibka kulmi doono, sidaasi nabadgelyo. Waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka dhacdooyinka caalamka.